Arrintaa gobolka Sool ka socota in la reereeyo aad baan uga digayaa. Waxaan leeyahay howlahaasi qarankuun baynu kala midnahay. Waa arrin iyo hawl qaranka u wada taalla, cid kastoo reer Somaliland u gudboon tahay, inagu kaalinteeda iyaynu kaga jiraynaa. Kan waxaynu isugu nimi ehelnimo oo is ah in la joogteeyena waan idinla qabaa oo kulamadaa la joogteeyo. Waxay taasi sababaysaa kala warhaynta, waxay taasi sababaysaa inaynu mar walba wadatashiga iyo wax isla ogaanshaha. Kelmad halkan laga yidhi oo ah qarannimada ha la ilaaliyo, 100% deegaanka aynu ka soo jeednaa mar walba waxaa lagu yaqaanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda iyo halka ay iska taagaan. Waa taariikh dheer oo fac weyn. Iminka howlaha qaranka ka socda waxaan leeyahay howlahaasi qarankuun baynu kala midnahay. Wax innaga inoo gaara ma jiraan oo reerkan u gaara. Waxaanan ka digayaa in arrintaa la reereeyo, arrintaa gobolka Sool ka socota in la reereeyo aad baan uga digayaa. Waa arrin iyo hawl qaranka u wada taalla, cid kastoo reer Somaliland u gudboon tahay, inagu kaalinteeda iyaynu kaga jiraynaa iyo weliba dheeraad. Laakiin aad waxaynu uga digaynaa in innaga laynagu soo jeediyo